Soo booqda xafiiska Sahal Cable, waa idin mahad celinayaa. Waxaan u imi inaan baaq yar ka jeediyo meeshaan. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed. Waxaan ahay xildhibaan hore oo dowladda Puntland ahaan jiray. Wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii halakan. Hawl baa taagan. Waxaa la isugu yimi magaalada Boosaaso, degaan doorashadii labaad ee Puntland. Waxyaabaha jira oo horey u dhacay baa jiray, dagaallo iyo waxyaabo noocaasa. Arrintii ayaa hadda waxaa loo fadhiyaa, insha Allahu, in lasoo gebagabeeyo. Waxaan marka halkan baaq uga dirayaa dadka ay khuseyso arrintaasi: madaxweynaha, isimada, ganacsatada, waxgaradka, culimada, in arrintaas waxa weeye dhinacyada la iska wada taago, sida ugu qurux badanna waxa weeye loo dhammeeyo. Reer Puntland waxay caan ku yihiin wixii dhaca dad ka heshiiye oo wada hadal iyo wanaag iyo isu tanaasul ku dhamaysta baa lagu yaqaan. Marka insha Allahu wixii dhacay waa dhaceen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo isimada iyo dhammaan inay iyaga unbaa hadda moodaa in labadaa group in maaragtay ay waxoogaa ka dhex jirtay arrin, waxa weeye farqi yar inuu jiray. Farqigaasna waxaan rabnaa insha Allah, waana codsanaynaa in lasoo afjaro oo la dhammeeyo. Madaxweynaha markaan ku hormaro, madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland. Waxaan filayaa sanadkii afraad buu hadda madaxweyne yahay. Waxyaabaha aan isleeyahay waa la oran karaa madaxweynuhu wuu ku tallaabsaday oo waxbuu ka qabtay oo aan hore u jirin, waxaan filayaa madaxweynihii toddobaad weeye Puntland. Waxyaabaha aan isleeyahay waa uu qabtay waxaa ka mid ah waddada min Boosaaso ilaa Gaalkacayo. Shaqo aada u habboon baa ka socota oo waddada laga shaqaynayo oo aan horey loo arag. Lixdii madaxweyne oo ka horreysay shaqo baaxaddaas le ayna qaban. Dhiirinimada, dhiirinteeda, ku dhiirinaanteeda iyo geesinimadeeda isagaa iska leh. Dabcan ganacsataduna waa ka qayb qaadatay oo dhaqaalaha waxbay ku leedahay, laakiin xilli kasta oo madaxweyne uu waddankan ka jiray ganacsatadu way bixin jireen dhaqaalaha iyo lacagaha, iyo dowlad kasta lacag bay korrin jirtay, oo ha ahaatee wax la taaban karo oo macno leh oo ka haray ma jidho. Waddadaas waa lafdhabarkii Puntland. Madaxweynaha taas waa ku ammaanaynaa. Waddada kale oo uu dhagax dhigay oo kala bayr ka bayraysa oo ilaa iyo badda Hindiya ilaa Baargaa la rabo in la geeyo, iyadana waxaan ku baaqayaa inay maalgashadaan reer Puntland, khaasatan dadka Puntland oo cashuur bixiyayaasha ah. Toddobada reer oo aan isleeyahay waa ugu dhaqaalo roon yihiin baa waddadaas soo mara. Waxaan ku boorinayaa in fundraising loo sameeyo oo budget loo sameeyo sidii waddadii Ceel Daahir loogu sameeyey. Ganacsatada iyo culimada iyo dhammaan in waddadaas loo diyaariyo dhaqaale loo habeeyo oo lagu maaragtay loo qoondeeyo oo qoondadaas wax lagaga qabto. Taasna intaas ayaan uga gudbayaa. Tan labaad, ismada waa baaq baan u jeedinayaa oo waxaan leeyahay: ismow, waad mahadsan tihiin, hay'adda dalka u sarreysay baa tihiin. Xilli doorashaa lagu jiraa, Soomaaliya loo socdaa. Waxaan leenahay arrimaha aa ku jidhaanin idinkoo ku mahadsan, isu tanaasul badan iyo maaragtay fududeyn badan hala sameeyo. Madaxweynaha waxaa la yidhi fulog xantiisa ma mooge. Waxaa suuqa taalla in madaxweynuhu xaggaa iyo Xamar iyo doorasho u socdo. Waxaan leenahay madaxweynuhu maadaama uu reer Puntland yahay, khaasatan reer Bari yahay, wixii uu reer Bari uga baahan yahay oo hadday xildhibaano tahay iyo hadday hawl kale tahaba ha la fududeeyo, waxa weeye ha lala shaqeeyo. Weel gun baa laga tolaa bay tirahdaa Soomaalidu. Iyo madaxweynuhu maadaama uu reer Bari yahay, waxa uu u baahan yahay oo gobolka Bari uga baahan yahay, waxaan leenahay baallaha ha la iska taago, ha lagu taageero.
Isimadana intaasaan dhahayaa. Wixii conflictiya oo jirayna xaladhali ha laga noqdo oo maaragtay hala dhameeyo. Intaasaa dadka ku filan. Dhibta ka dhacday magaaladan iyo dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay iyo iyagana waxaan leenahay dulqaadkeenna iyo dhaqankeenni wanaagsanaa oo aynu kusoo dhaqmi jiray, hadday dowladda tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday culimada tahay, hadday isimada tahay, ha la wada qaado oo sidii loogu kala habboon yahayna ha loo qaato, hana laga wada qeyb qaato arrintaas. Waxa weeye ha lasoo afjaro, hana la dhameeyo xaladhalay iyadoo ah oo la heshiiyey oo waddanku waxa weye sidiisa hore kusoo noqdo, wax walba ha laga dhigo. Intaas ayaan ku baaqayaa.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.